أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ikhwati lislaam, darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa waa darsigii saddexaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabi doonaa suuradda Suuratuleyl bilowgeedaan ka bilaabi doonaa. Suuraddan Suuratuleyl baa la yidhaahdaa, macnaheedana tafsiirkaynu ugu tegi doonaa insha Allah. Suuratuleyl waxay ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 11 aayadood. Suuraddan dulucdeeda iyo ujeeddada iyo fariinta ay xambaarsan tahay waxa weeyaan, marka hore dhaar bay ku bilaabmi doontaa. Dhaartaa dulucdeeduna waxa weeye si laynoo fahamsiiyo makhluuqaadka iyo bini-aadmigu inaanay isku ra'yi ahayn, isku si aanay u fikiraynin. Dadku inay qaarna si fiican u fikirayaan oo sida quman ee dantiisa ah, qaar kalena ay dantooda waxaan ahayn ku fikiraan. Halkaasay ka qalloocataa taladu ama ay ka toostaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii si fiican u fikira ee ra'yigiisa rogroga ee aan caqligiisa loo isticmaalin isaga oo aan cid kale ku aaminina, isagu si toosa u raadiya xaqiiqada, ficilkii kasta ee khayraba waan u fududaynayaa. Markaan u fududeeyo, khayrba khayr buu dabadeed u gudbin doonaa ilaa uu sidaa Ilaahay kula kulmo. Ninka si guraca u fikira ee aan dantiisa ahayn u fikira, waxay keenaysaa in loo fududeeyo ay u sahlanaato xumaantu. Xumaanta markaa ku saldhigi maayo ee xumaaniba xumaan bay u dhiibaysaa ilaa marka dambe uu kaalaxaba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu dunidaba daboolo, wannahaari, iftiinka maalmeed baan ku dhaartay, maalintaan ku dhaartay, idaa goortii tajallaa uu faydmo oo heeryadii habeenka laga dulqaado. Yakshaa uu daboolo weeye, tajallaa uu faydmo weeye. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu uunkaba daboolo, wannahaari, maalintaan ku dhaartay, idaa tajallaa marka uu faydmo nahaarku ee mugdigii habeennimo laga kor qaado. Wamaa allihii baan ku dhaartay khalaqa dakara laboodka abuuray, waalunhaa iyo dhadigoodkaba. Saddexdaasaan idinku dhaartay masalo eh. Inna sacyakum, dadaalkiinna iyo tacabkiinnu, la shataa way iskhilaafsan yahay. Laba hooyo wada foolatay baan isku si u fikiraynin, oo midna si guracan u fikirayaayo haadaan ka dhacaya, midna si toosan uu u fikirayaayo xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidka iyo xaqa naftiisa iyo xaqa ummaddiisaba uu garanayaa. Inna sacyakum, tacabka iyo dadaalka aa ku jirtaan insaan yahow, lawallaahi baan ku dhaartaye, shataa waa wax kala tagsan weeye, isku jiha uma wada socotaan. Haddaba sida loo kala qaybsan yahay waa sidee? Dadku waa laba jiha ay u kala dhaqaaqeen. Fa ammaa man acطaa, ma mid bay noqotay, mankaasoo acطaa hor Ilaahay wax ula baxay, wattaqaa alla kacabsina la yimi. Mafaatiixa alkhayr sadaqadaa ugu horraysa iyo alla kacabsiga. Dadku ra'yiga iyo fikraddoodu way samaataa marka ay Ilaahayna ka cabsadaan, sadaqadana ay ku dadaalaan. Ruuxa sidaa yeela ee sidaa fiican u fikira ee dadka ducafadana u naxariistee wax siiya, allihiisana ka cabsada, wasadaqa ee rumaystay bilxusnaa.
Adduunyadan mid ka wacani inay dambayso jannadiiya ninka rumaysta. Si kale aanu macneeyo, wasadaqa ee rumaysta, bilxusnaa, towxiidkiiyo laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi ninkii rumaysta, fasanuyasiruhu, waxaannu ugu abaalgudi doonnaa haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay yidhi inaan u fududayno. Fasanuyasiruhu, waannu u sahli doonnaa, lilyusraa, camal kasta oo khayroo sahlan baan isna u fududaynaynaa, khayrba khayr buu u dhiibi doonaa. Wa amaa man, ma ruux bay noqotay manka oo bakhila, bakhaylay oo inuu waxbixiyo diiday, wastakhnaa, oo weliba ay la ahaatay inuu isku filan yahay. Ninka Ilaahay maal siiyey ee bakhayl noqday ee haddana ku fikiray inaannu cidnaba u baahanayn, wakadaba ee beeniyey bilxusnaa, mid wanaagsan baa dambaysana aan danba ka yeelanee beeniyey, midka sidaa u fikirayana fasanuyasiruhu, waxaannu u fududayn doonaayoo u sahlanaan doonta, lilcusra, ta mashaqada iyo dhibaatada badan unbuu mar walba fuulaya. Halka dhibaatadu istaallo ee aan dani ugu jirin buu mar walba istaagaya. Wamaa yugnii, mana kaafin doono, waxbaba uma tari doonaan, canhu ruuxan dambe, maaluhu, wuxuu maal shaqaystay, idaa goorta taraddaa lagu shalwiyo ee lagu tuuro naarta. Ninkan bakhaylka ee sida guracan u fikiray, aakhirana aan danaynin, maa yugnii, ma anfici doono, ma kaafin doono, canhu xaggiisa waxba uga anfici mayso, maaluhu, maalkii uu shaqaystay adduunyada. Goorma? Idaa taraddaa, marka lagu shalwiyo ee lagu tuuro naarta jahannama. Inna calaynaa lalhudaa, annagaa maamulla hanuunka iyo toosinta, xagga Rabbi bay ka timaadaa. Wa inna lanaa, annaga iskale baa Ilaahay yidhi, lal aakhira, ta dambe oo aakhiro ah iyo waluulaa, iyo tan horraysa labadaba ana iska leh. Maxaad u dayici aakhiro, adduunyadana aad isu siin? Labada daaroodba anigaa leh, saasuu Ilaahay leeyahay. Wa inna lanaa, annaga iska leh, lal aakhira, ta dambena annaga iska leh, waluulaa, tan horrayse aad adigu isa siisay anigaa leh, inaad ku kaaftoomaysa aad moodayna adigu melihida, ammaanay kugu tahay. Fa andartukum, dhegihiinna fura, waan idiin digayaaye dhegihiinna fura baa Ilaahay leeyahay. Fa andartukum, insaan yahow, waan idiin digayaa, naaran, naar baan idinka digayaa, naarta oo taladaa, ololaysa. Naarta ololaysa laa yaslaahaa, ma geli doono, ilaa mooyaane al ashqaa, mid ayaan daran unbaa geli doona. Nin nasiib daran unbaa naarta jahannamo geli dooniyo naarta la yidhaahdo lada, naarta ololka badan leh. Laa yaslaahaa, ma geli doono, ilaa mooyaane al ashqaa, ruux ayaan darraystay unbaa taa geli doona. Haddaad ayaan daran tahay, halkanaad liiska jahannamo ka qoranaysaa adduunka intaad joogto, oo si guracan baad u fikiri doontaa. Markaasaa wadiiqo kasta oo tacab iyo dhibaatiyo haydaarto leh ayuunbaad raacaysaa. Haddii aad ixsaan ka fikirtana, waxaa laguu fududaynayaa waddada sahlan. Haddaba ninkan shaqigiihi waa ninka sideeya? Alladii waa ruuxa kadaba, xaqa beeniyey iyo waanada, watawallaa, ee isa sii melmelay. Marka xaqa loo sheegayana qoortuu saa u sii leexinaya, waa isrogaya. Kaasu waa sidaa. Wasayujannabuhaa, jannaba wuu fogaaday weeye horta af Carabi. Wasayujannabu, wuu ka fogaan doonaa oo ma geli doono naarta lada la yidhaahaa, oo naarta lada la yidhaahdo ma geli doono. Al atqaa, ruuxa Ilaahiisa ka cabsadaa wallaanu naaru gelaynin. Wasayujannabuhaa, wuu ka fogaan doonaa, baciid ma u soo dhowaanayso naartu. Alatqaa, allihiisa ruuxii ka cabsadee taqi noqda, wallaanu naaru gelaynin. Haddaba ruuxa taqigii ma sheegashaa taqwadu? May, asbaab iyo ficil bay ku timaadaa. Haddaba taqiyaa la yidhaa cinda Allaahi alladii, allihiibaa taqi ah, yu'tii bixinaya, maalahu, maalkiisuu la baxaa, uu masaakiinta siiyaa. Limaada? Yatasakaa, si uu u tahirmo, si uu dunuubtii Ilaahay uga maydho. U fiirso sirta Qur'aanka ku jirta.
Dunuubta aad gasho waxyaalaha ugu badanee iskiisadda kuu noqonaya kaa tirtiraya waa waxa weeyaan bacda towba waa sadaqada. Nin Ilaahay ka cabsaday naar ma geli doono. Haddaba qofkan Ilaahay ka cabsaday maxaa lagu garanayaa ee ficila? Alladii waa midka yu'tii maalahu maalkiisuu bixin, yatasakaa si uu u tahirmo. Wamaa liaxadin ruuxna kuma haysto, kuma laha, cindahu agtiisa uma dhiganayo, min nicmatin abaal, tujzaa hadhow ha lagaa abaalmariya uu isleeyahay. Sifadaasna waxa weeyaan ruuxa sadaqo la baxaya waxa uu uga jeedaa Ilaahay hortii, ugama jeedo ruuxan maanta maal gasho oo hadhow haddana markaad adigu baahato waxa kuu taro. Taa ujeeddadiisu ma ahan. Ruuxuu wax taray, wax taray, wax taray, hadduu abaal ka waayo maalin keliya ugu tar sheegan maayo oo odhan maayo hebelow miyaanad i garanayn, sawtaan sidaa kuu taray en sidaa ku yeelay en saymaha kaala soo baxay. Marnaba uguma abaal sheegto ruuxuu wax taray, sababta oo ah qasnad kaluu ku ritay wixiisa. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Haadihi hiya taqwa. Alla ka cabsigu waa sidaa. Markaad wax la baxayso inay dar Ilaahay kaa tahay oo aanad islahayn ruuxan dhigo abaal. Wamaa liaxadin ruuxna uma haysto cindahu agtiisa uu dhigtay min nicmatin abaal tujzaa hadhow uu ka sugayo in laga abaaliyo, ilaa aan ka ahayn ibtiqaa'a wajhi rabbi. Wuxuu rabaa, ibtiqaagu waa doonitaan unbay ka tahay, wajhi rabbihi alaclaa, allihiisa sarreeya ayuu hortii iyo wejiga alluu dhiganayaa. Walasawfa yardaa, ruuxa sidaa u fikira ee sidaa u dhaqmana sabana aan fogayn raalli buu noqon doonaa sida Ilaahay uu abaalmarin doono. Suuratu Shamsi ayaa la yidhaahdaa. Suuraddani makay ku soo degtay, aayadaheeduna waa 15 aayadood. 7 jeer ayuu Ilaahay dhaar ku celcelinaya. U fiirso, Ilaahay wuxuu inooga baahan yahay ma jirto xaqiiqatan, dhaartiisuna waa run weeyaan. Marka uu Ilaahay inoo dhaaranayana kani adayga makhluuqaadka bini'aadmiga ah buu og yahay, oo bal ninkii damiir lihi inuu is yidhaahdo war Ilaahay ku abuure ee ku arsaaqayey ee habeen keliya aana dun irbad u gelin inaan kaaga baahnayn, maxaa kalifay inuu intaasoo dhaarood istaba dhigo? Inuu ruuxu fikiraa la rabaa. Oo weliba wuxuu Ilaahay mara ka dhiganayaa makhluuqaadka Ilaahay uu manfacada inoo geliya adduunyada aynu haysanno. Sababta uu Ilaahay u dhaaranayo u fiirso. Wuxuu Ilaahay leeyahay dadow, adigaa iswanaajin kara, adigaana isfasahaadin kara. Adigu haddaad wanaag naftaada la damacdo anigu ku hadimayn maayo, haddaad xumaan la damacdana adiga ishalaagaya, ee Ilaahay ha eersanin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: washamsi qorraxdaan ku dhaartay, wa duxaahaa iyo barqadeeda. E haadaa dambe waa magacuyaal, pronoun bay yidhahdaan gaaladu, waxay yidhaahdaan waa damiir af carabiga. Magacuyaalkaasi wuxuu u noqonayaa cadceedda. Washamsi qorraxdaan ku dhaartay, waduxaa iyo barqada haa cadceeddu ay yeelato. E habeenku barqa ma lahan, sababtoo cadceed baan jirin. Barqayaa goormaa barqa la helaa? Markay cadceedi timaaddo. Markaa barqadii waxaa loo nisbeeyey inay cadceeddu leedahay. Cadceeddiiyo barqadeedaan ku dhaartay. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay, idaa goorta talaa uu soo dabagalo haa qorraxda. Maxaa looga jeedaa? Waa maalinta habeenka 15aadka markay cadceeddu liiqa dhigto ay dhacdo, ayuu isna halkaa ka soo baxaa isagoo daba ordaya oo dhammaystiran oo 24ka saac. Markaas 15aadka dunidu waa wada iftiin. 12ka hore cadceeddaa iftiiminaysay, 12ka dambe qaalibkeedana waxaa iftiiminaya dayaxa. Marka waa wakhtiga dunidu ay wada iftiinka tahay oo marna caddaa lagu jiraa, marna cadceed baa lagu jiraa. Walqamari dayaxaan ku dhaartay. Waa mashhad aad u qurux badan weeye. Xaaladda sidaasa markaad miyiga joogto ama meelahaan iftiinkiiyo laydhka lahayn, ashqaraar qurux baad la yaabaysaa. Dayaxaa idhibay xalay intaan daawanayo, wadnaha igu daalay, indhaha igu daalay. Marka haddaad meel cidla ah intay gud tahay oo barwaaqo tahay, aad intaad meel bannaana aad gogoshaada dhigato, dayax 15aadii kuu soo baxo, naftaaba mabsuudaysa.
Walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa goorta talaa uu soo raaco dabagalo haa qorraxda. Wannahaari, maalintaan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa qorraxda. Cadceedi goormay timaadaa? Marka maalintu ay faydo oo maalintaa diirka ka qaada. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu daboolo haa cadceeddii. Daahan weyne iminka ina kala dhex maray innaga iyo cadceeddii waa habeenkii. Wuu daboolay markaa iftiinkii maalinnimo iyo cadceeddii. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yakshaa uu daboolo haa cadceedda, markuu idinka xaajiba, idinka celiyo, idinka daboolaan ku dhaartay. Wasamaa'i, samada idinka sarraysaan ku dhaartay. Wamaa iyo axadkii banaa dhisay haa samada, allihii samada taagay baan ku dhaartay. Waalardi, dhulkan aad ku yani ku socotaan baan ku dhaartay. Wamaa iyo allihii daxaahaa fidiyey arladaas. Wa nafsin, sanku neeflaan ku dhaartay. Wamaa iyo allihii sawaaha dhammaystiray ee kaamil yeelay. Naf kastoo uuman allaha dhammaystiray ee kaamil yeelay baan ku dhaartay. Oo fa alhamahaa baray ee ku toosiyey fujuuraha sida samaheeda iyo wa taqwaaha, iyo fujuuraha sida dembiga ah, wa taqwaaha iyo sida alla kacabsigu ku jiro. Markuu aadamaha uumay Eebbe laguma dhaamee dhaqaaq ma odhanin, caqli iyo garashana Ilaahay kama siibine, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyoo baray, callama wuxuu Ilaahay baray fujuuraha sida aan fiicnayn. Iminka riximgoysnimadu adigoon diinba laguu sheegin inay xun tahay waad garanaysaa. Khamri inaad cabto caqligaaga waasho ayadoon diinba loo kicin inaanay fiicnayn waad garanaysaa. Inaad naf aan dembiba lahayn oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka kufriin inaad haanka goyso inay xun tahay waad garanaysaa adoon diinba u eegin. Yaa ku baray? Waxa weeyaan Ilaahay markuu ku abuurayey baa maskaxdaadan yar ayuu Ilaahay jib yar buu geliyey oo uu ku borogaraamiyey inaad ku kala garato xumaha iyo wanaagga. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana rasuul iyo kitaab uu ka soo daba diray. Fa alhamahaa, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo uu ku tababaray makhluuqaadkii iyo sankuneeflihii bini'aadmiga ahaa fujuuraha sida dembiga iyo faajirnimada ah, wa taqwaaha iyo naftaas sida cabsideedu tahay, alla ka cabsigeedu yahay ayuu Ilaahay ku ilhaamiyey. Qad aflaxa, waan dhaartay oon dhaartay oon dhaartay, 7 jeer baan idiin dhaartay. Waxa xaqiiqo ahoo la hubaa aflaxa inuu liibaanay man axad kasta oo zakaa nadiifiya haa nafta aynu soo sheegnay. Nafta ammaanadee kugu jirta haddaad wanaag la doonto waad liibaantay, ogow. Waqad khaaba, waxaa la hubaa inuu khaaba hankaagay oo hoogay man axad kasta oo dasaa hoos u dhigay oo cagta hoosteeda geliyey haa naftiisa. Ninkii naftiisa dulleeya ee isagu dacaska saare ee cagta hoosteeda geliye, sharafta u diida ee naftiisa uskageeya, xaqiiqe ee kaasina waa la'aad, wax jira ma aha, wuu hoogay kaasuna. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay inaad naftaada adigu ihaanayn karto iyo inaad naftaada adigu karaamayn karto oo Ilaahay adiga taa kuu igmaday, laa yugayiru allaahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Axadna Ilaah ma dooriyo ilaa uu isagu isdoorsho. Adigaa samaha dooran kara, adigaa xumaha u baydhi kara. Ku sitasho oo lagaaga tegi maayo caqligan iyo garashada Ilaahay uu xayawaanka kula dheeraysiiyey. Hadhow waa lagu su'aalayaa, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagaala xisaabtamayaa. Xumihii iyo samaantii horaan kuugu borogaraamiyey siday kale yihiin, kitaabna waan kuu soo diraa lagu odhan doonaa. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dunidan maanta aynu ka talinno inaynu maanta kuwii ugu horreeye ka talin jiray aynaan ahayn. Rag kale oo adduunyadan joogay oo camaaliqo ah oo laxaad badan oo xoog waaweyn baa jiri jiray. Raggii markii ay samaha diideen ay dariiqa ka leexdeen, taariikhdoodii way abaaday. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Kadabat, way beenisay, Hamuudu, qowmkii Hamuud la odhan jiray, waa Nebiyullaahi Saalix ummaddii loo soo diray bay ahaayeen. Bidaqwaaha, maxay Ilaahay u beeniyeen iyo rasuulka? Biطaqwaaha, bisababi tughyaaniha, Adduqyaan waa kibirka iyo santaagga, isla weyni baa halkaa dhigtay baa Ilaahay yidhi. Markay reer Thamuud nebigooda beeninayeen, wax sababahoo kale ma jirin, isla weyni baa keentay. Duqyaankeedi iyo isla weyni bay ku lumeen. Nimaan qooqdilin maroodi ma dila bay Soomaalidu tidhaa. Weliba waxay aad iyo aad u sii fogaadeen id wakhti inbacaa uu dhaqaaqay ashqaahaa kii ugu ayaanka darnaa. Reer Thamuud waxay mashaakilka ay halkii ugu dambeeyey ay gaadhsiiyeen markii ay direen, ay igmadeen oo yidhaahdeen waar gureeyow. Waxaa la odhan jiray Qudaar binu Saalif baa la odhan jiray. War hashan, war ina wareerisay hashan iyo yaanu u ducaynaayo hashan nagaga filaanaya. Kii reerkaa ugu ayaanka darnaa, ugu nasiibka xumaa oo Qudaar binu Saalif la yidhaah baa dhaqaaqay. Dabadeedna hankii hashii buu haanka jaray. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Hashan qanaaqatallaahi baa la yidhaahdaa, laakiin Soomaalideennu idiin bacathay u taqaanaa. Idiin bacatha ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Oo Cabdigahir waakii markuu gebyay lahaa idiin bacatha awrkay dhashiya aarankay wadatay, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Marka idiin bacatha hasha magaceeday iyagu u yaqaaneen. Idiin bacathana waa id inbacatha, id inbacatha. Waxay kibirkii meel halkii ugu sarraysay garaafka ay gaadhsiiyeen. Id wakhtigii inbacatha ay intalaqa markii uu dhaqaaqay ashqaahaa reer Thamuudkoodii ugu ayaanka daraa markii uu dhaqaaqay ayay arrintii xumaatay. Fa qaala, intaanay tallaabadaa reerku qaadin digniin baa ugu horraysay. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi qowmka reer Thamuud, faqaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga oo reer Thamuud loo jeedo, rasuulullaahi rasuulkii allee Nebi Saalix wuxuu ku yidhi naaqatallaahi dacuu faraha ka qaada, naaqatallaahi hashaa Ilaahay ha u dhowaanina, wadacuu iskaga taga suqyaahaa maalinta ay cabbaysana ha ku qordininee ka taga. Fakadabuuhu nebigii alle way ku beeniyeen. Facaqaruuha way boqnagooyeen hashii. Fadamdama wuu burburiyey calayhim dushooda rabbuhum Rabbigood wuu burburiyey reer Thamuud bidenbihim, sababtuna waxay ahayd dembigay galeen. Fasawaaha weliba ciqaabkii wuu ka simay. Reer Thamuud hal naf kama badbaadin, waa laga simay. Walaa yakhaafu Ilaahayna kama cabsi qabo cuqbaahaa inuu laga daba yimaado oo aanada ah in Ilaahay loo qabsado Ilaahay ka cabsan maayo. Oo maxaad reerka iyagii u baabi'isay iyo godobtoona Ilaahay kama cabsanayo. Suuratulbaled, beledkan la sheegayaa waa Baytullaahi alxaraamka ayaa loogu magac daray. Marka hore Ilaahay wuu dhaaranayaa. Marka xiga wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u digayaa bini'aadmiga intuu Ilaahay maal iyo caqli iyo aqoon iyo garasho uu siiyo haddana diinta Ilaahay kula dagaalama. Kuwaasuu Ilaahay leeyahay cagadhigta oo Ilaahay diintiisa dagaalkeeda kama faa'iidaysaane, wax macnoo idinka soo gelayaana ma jiraane. Dagaalkaas waa dagaal la og yahay inaad ku khasaari doontaan, dagaal aad og tahay guuldarro xaggaaga inuu ku dambaynayo lama qaado. Haddii Ilaahay ku karaameeyo maal iyo adduun iyo caqli isugu kaa daray, war diinta Ilaahay dagaalka ka daa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi suuratu lbaled, suuraddani waa maki, aayaadkeeduna waa 20 aaya, 20 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu ay uqsimu, laamtu waa xoojinun. Laa uqsimu waxaan ugu dhaartaaba meesha ma taal, waan dhaaranayaa sabab laakiin aan u dhaarto oo igu kalifaysa maadaama aan ahay rabbigii idin abuuroon been sheegaynin. Laa uqsimu waa tawkiidun markaa laadu, ay uqsimu waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay yidhi bi haada albaladi, beledka kan ah oo Maka loo jeedo, walxaal anta adiguna nebigii Allow xillun aad deggan tahay bi haada albaladi, beledkan adigu aad deggan tahay. Waa tawdiixun oo dhulka iyo ciiddu sharafta waxay ku heshaa cidda ku noolaata. Hadday dad fiican noqon yihiinna way fiican tahay beledku, hadday dad xun yihiinna way la xumaanaysaa. Sideedabana bilaadan Ilaahay baa doortay Maka ah.
Laa uqsimu ay uqsimu, waxaan ku dhaaran baa Ilaahay yidhi, bihaada albaladi, beledka kan ah baan ku dhaaran. Walxaal anta adiguna rasuulkii Allow xillun aad deggan tahay bihaada albaladi, beledkan kuu degaanka ah baan ku dhaaranaya. Wa waalidin, in wax dhashay baan ku dhaaranaya. Wamaa walada, iyo kii la dhalay oo dhan. Makhluuqaadkii markaa waa in wax dhashay iyo in la dhalay un soo maaha. Inta sanku neeflo ah oo dhan, waalid wax dhalay iyo mid la dhalay baan idinku dhaaranaya. Maxay dhaartu daaran tahay? Lawallaahi baan ku dhaartay, waa dhaar saddexa afraade oo laamta muwada'atun lilqasami, dhaar bay daaran tahay laamtuye. Waxaa hubaal ah khalaqna alinsaana, insaankan raaxada raadinaya waxaan ku dhex abuurnay fii kabadin, dhibaato iyo mashaqo ayuuba ku dhex abuuran yahay. Sow kalluunku badda kuma dhex noola, dhankuu u dhaqaaqaba sow biyo ma dhex marayo. Idinkana waxaa biyo idiin ah sida kalluunka mashaqo iyo dhibaato. Dhankaad u dhaqaaqdaaba waa hawl unbaad hirdinaysaa. Meeshan aad ku nooshihiin daar nasasho ma ahan. Maalinta aad soo dhalato, oohinta aad bilowdo ayaa waxaad ku intihaynaysaa taah aad adduunyada kaga tagto. Adduunyada markaad timi miyaad qoslaysay? Maya. Markaad ka baxaysana ma qoslaysida, waa taa haysaa, waa oohin iyo taah baad ku dhammaysanaysaa. Haddaad raaxo ka raadiso adigaa dhoorku ku daalayaa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuurtay baan ahay daartan adduunyaa la yidhaahdaa, waa mid danii ah oo liidata, tacab iyo hawl unbaa taalla, axad nasanayaa ma jiro. Kaa sanamka caabudayaana waa daallan yahay uun, kaa Rabbi caabudayaana waa daallan yahay. Daar nasashaba aan ugu talagalay maaha. Kabadna waa kadeedkiiyo dhibaatadiiyo hawsha. Laqad khalaqna alinsaana, waxaa la hubaa dadkan inaan ku dhex abuurnay fii kabadin, hawl iyo tacab iyo daal bay ku dhex abuuran yihiin. Dunidoo dhan baaba daal ka samaysan. Ayaxsabu, ma waxay la ahaatay ninka diinta la dagaalami baa laga wadaaye, an lan yaqdira, inaanu awoodi karaynin inuu qabto calayhi korkiisa axadun axadna. Ruuxan kibray ee diinta la diriraya ma waxay la ahaatay in aan cidiba qaban karaynin? Aayadda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaabaa laydhaah nin la odhan jiray Abulashad binulkilda, Abulashad binulkilda oo aad iyo aad u quwad badan oo Ilaahay xoog badan siiyey ayaa wuxuu odhan jiray, haddii Muxamed cadaabkanuu inoogu baaqaya uu run noqdo, anigu sagaal nin, anu sagaal baan u dhigmayaa, hal wiiluun igu soo dara, tobanka yagaa wiil baa cadaabkaba deedafayn doono. Ninkaasi awood wuxuu ka qabo waxay yidhaahdaan intuu haragga lo'da laga saaro uu isku dul taago isagoon meel laba haysanin ayuu odhan jiray, carah anigoo aan meel laba haysan gacmahaan kor u taagayaa, waan idinka xagaynayaa, carbal haragga ayaa iga hoos jiidi kara, isu wada taga Qurayshay. Haragga markay jiida is yidhaahdaan kolba inbaa haragga dilaacaysay. Awoodda uu yacni waxaad mooddaa inuu dhulka ku dhaaban yahay quwadda Ilaahay siiyey, ilaa marka dambe inta labadiisa lugood saaran yihiin la isugu yimaado. Xoog buu lahaa iyo quwad buu Ilaahay geliyey. Ninkaas markaa wuu isqaatay, wuu kibray, markaasuu qooqay. Markaasaa wuxuu odhan jiray, yaa anigayga xoog badan, yaa wax yeeli kara? Ayaxsabu, ma waxay la ahaatay an lan yaqdira, inaanu awood u lahayn calayhi dushiisa axadun ruuxna. Yaquulu, wuxuu ku faanaayuu odhanayaa, ahlagtu, waxaan ku bixiyey oo aan ku halaagay maalan xoolo lubadan ee kaiiran badan. Sidaan Muxamed ula dagaalami lahaa iyo diintiisa waxaan ku bixiyey maalan xoolo lubadan oo aad u tiro badan. Ayaxsabu, ma waxay la tahay an lam yarahu, inaanu arkaynin axadun, inaan la daalacanayno axadna aanu arkayn miyuu moodaya? Siduu u moodaa? Alam najcal, miyaanaan u yeelin lahu isaga caynayni, miyaanu laba indhoodoo wax ku arko aanaan siinin? Isagoo addoonahoo lito xaqiira buu wax arkaaya, Ilaahay muxuu ugu filayaa inaanu waxba arkayn? Alam najcal, miyaanaan u yeelin lisaanan carab wa shafatayni iyo laba bishimoodoo muraadka iyo dantuu leeyahay uu ku cabiri karo. Wahadaynaahu, miyaanaan u kala tilmaamin annajidayni labada dariiq, dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilka u kala garanaya oo isyeelyeelayaa. Annajdayn aariiqayn weeye. Wahadaynaahu, waanu u kala tilmaannay annajidayni labada waddaba. Falaqtaxama alcaqaba, intuu tookhan iyo faanka iska daayo, fahallaa miyuu iqtaxama muu isku maqiiqo alcaqabata Karintan yar ee ka horaysa muu isku maqiiqo. Intuu maalkiisa diin la dagaalan ku bixinayo, jannada waxaa ka xigta karin yar baa ka sokaysa, malka yar baa ka xigta ee malkadaa muu isku maqiiqo. Malkadan maxaa looga jeedaa? Caqabad waxaa la yidhaha Soomaaliga buuraha maalan markay buurtu xidhiidhsan tahay meel yaroo karingaaba abay yeelataayoo dadku ay marka dambe dariiq ka dhigtaan, laakiin dalcad iyo hoobad bale. Waxaa la yidhaahdaa malko ayaa af Soomaaliga lagu yidhaha, karinna waa la yidhaahdaa. Arkarintan yaree ku hortaagan maad ka dustid oo aad isku maqiiqdid baa la yidhi. Allow karintan yaree la isku maqiiqaya ee hortaagana jannadabay iga xigta, karintan gadaasheeda inay jannadii taa laga cabiraya. Fahallaa falaa ay miyuu inta uu tacabka meel cidlo ah ku bixinayo iyo dadaalkiisa iyo maalkiisa, armuu caqabadan yar iyo karintan yar ee hor taalla muu isku maqiiqo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey axad yahow, mal caqabatu, karinta maxaan uga jeedaa, maxaad ka garanaysaa? Waa sarbeeb. Waxaan uga jeedaa karinta faku raqabatin, inaad qoor xorayso. Addoon haddaad hesho inaad xoraysaan ayaad karinta lagaga gudbaa jannada ku geli. Aw amase itcaamun, inaad quudiso, fii yowmin, maalin inaad sadaqo la baxdo, maalinka oo dii masqabatin u saaxiiba macaluul. Maalin la macaluulay inaad hor Ilaahay ula baxdo sadaqo, waxaa lagaga gudbaa malkadan yaree kaa horraysa, jannaduunbay ku geyn. Yaa la siinayaa tacaamkan dii masqabatin, maalinta u saaxiibka macaluusha yaa la quudiyaayee ugu fadli badan? Yatiiman, agoon maad quudisid, daa maqrabatin, sokeeyahaaga ah, aw miskiinan, maad miskiin quudisid, daa matrabatin, ay ciidda ku dhejisay oo xataa gogol uu iska xigsiiyo carrada aan haysanna, carrada galgalanaya, adduunkanaad haysatee diinta kula diriri, maad masaakiinta wax ka siisid abaarsaday. Uma kaana, isla intaa wixii ka horreeya waxaan ka rabaa ruuxa waxaan bixinaya ee dadaalkan samaynaya ee malkada iyo caqabadan ka gudbaya, uma kaana waa inuu yahay baa shardiya, min aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumaysan, oo watawaasow bisabri, watawaasow ee dardaarmaya, bisabri inay dadku xaqa ku sabraan, watawaasow ee dadka u dardaarma, bilmarxamati in laysu naxariisto. Markaad khayr shaqaysanayso adoo kaafira kaa aqbali maaya baa Ilaahay leeyahay. Waa inaad marka hore khayrka mu'min horta waa inaad tahay, waa inay kugu dabeecaysan tahay dulqaad iyo maxaanku idhaha sabir, waa inaad dhaqan ka dhigataa war isu naxariista had iyo jeer inaad tidhaahdo. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela asxaabulmaymanati, waa kooxda garabka midig weeye. Maxaa laga wadaa? Kitaabkooda camalkaa midigta laga siin doonaa aakhiro. Waaladiina kafaruu, kuwa Ilaahay ka kufriyey, biaayaatina, aayaadka iyaga kuwa ka kufriyey, hum iyagu asxaabu lmash'ama, waa kooxda garabka bidix weeye, bidixdaa laga siin kitaabkooda. Calayhim dushooda waxaa ahaan doonta naarun, naar baa ahaan doonta, mu'sadatun, weliba lagu daboolay, naar aan naqasba loo oggolayn inuu ka baxo ayaan ku dabooli doonaabaa Ilaahay yidhi. Allahuma najinaa min annaari almu'sada. Suurat lfajri, suuraddan suurat lfajri ayaa la yidhaa. Waxay ku bilaamaysaa dhaar bay ku bilaamaysaa, waxaanay ka warramaysaa taariikh kooban oo ummadihii inaga horreeyey ah iyo siday adduunyada ugu qooqeen iyo sida Ilaahay uu ugu xilbaxay ee weliba u xanaaneeyey ee ciidan iyo xoog iyo quwadba Ilaahay u siiyey, iyo sida ay u garan waayeen abaalka iyo wixii uga dambeeyey ee noocba nooc cadaaba la mariyey ayuu Ilaahay ka warrami doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalfajri, hiirta waa beri baan ku dhaartay. Waalfajri, hiirta waa beri baan ku dhaartay. Walayaalin cashrin, habeenno tobana ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan maalmaha 10-ka Dilxijo waa la yidhaahdaa ugu horreeya, way ina soo dhaaftay, ama 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya waa la yidhaahdaa. Habeennada sha'niga badan ayaan ku dhaartay. Washafci, tiro kasta oo dhaban ah ayaan ku dhaartay. Waalwatri, tiro kasta oo kisi ah ayaan ku dhaartay. Unka waxa joogaa waa tiradaa un ama dhabanka ah ama tiradaa kisiga ah. Dhaban waxaan uga jeedaa waa tiro isla eg, 2, 4, 6, 8, 10, 12, saasuun u wad. Waa tirada isdhammaystirta ayaa la yidhaahdaa dhaban.
Oo dhabannadeennaa laga maelay af Soomaali, labada dhaban way isdheeli tiraan. Kisiguna waxa weeyaan waa wixii keli taagan, 1, 3, 5, 7, sidaa u wad. Marka makhluuqaadka adduunyada joogaba waa ama waa tiro kisiyunbuu ku biiri ama tiro dhabanunbuu noqon. Inta uun abuuran oo dhan ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, hadduu tiro kisiya leeyahay ama hadduu tiro dhabana leeyahay. Waleyli, ar habeenkaan ku dhaartay, idaa goorta yasri uu guuraynaayo. Habeen maalin socda miyaa aragteen? Maya, habeenku dee habeenkuunbuu gudaa. Cinda asabaaxi yaxmudu lqowmu sura. Asura waxa weeyaan waa guurada iyo gudoodiga. Waleyli habeenkaan ku dhaartay, idaa yasri markuu guuraha idinku dhaafaayo. Hal fii daalika, intaasaan ku dhaartaye, arrinkaa ma idinku sugan yahay qasamun, ina dhaaraa ku qanacdaan ma tahay intaas? Lidii xijrin, waxaan la hadlayaa maanta intii caqli leh. Alxijru alcaql weeye. Dhaar baan idiin maray anoo rabbigiinna ahe, arrimahaa culculusee taqaanin baan ku dhaartay, inna wax garowsho ama igu siinaysaan baa Ilaahay yidhi, haddaa caqli leedihiin. Hal fii daalika, arrinkaa ma idinku jiraa qasamun, dhaar lagu qanco ma tahay? Lidii xijrin, lisaaxibi caqlin, ruuxii caqli leh ma ku qanci karaa dhaartaas? Alam tara, maxaa loo dhaaranayaa? Wixii loo dhaaranayey waa la qariyey, waxaana loo qariyey in aynu ka fikiro talow Ilaahay muxuu ka dhaaranaya. Alam tara, miyaanad ka warhaynin, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbiga bicaadin, qowmkii ree Caad la odhan jiray. Taariikhdooda inna dib ma u raacdeen? Caadkan laguu sheegayo Nebiyullaahi Huud baa loo soo diray. Waxay ku noolaan jireen meesha Axqaaf la yidhaahdo, waxaanay Axqaaf dhacdaa maanta Cumaan iyo Xadramuut dhexdooda. Cumaan iyo Xadramuut dhexdooda ayay dhacdaa. Hamuud baa waxaa la yidhaahdaa ree Caad, waa nimankii camaaliqada ahaa ee tiirarka masaajidka ka dhaadheera ayay ahaayeen. Alam tara, ina taariikhda ma ku og tahay, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka Rabbiga, axad iyo Qur'aanku maanta haasaawinaya, bicaadin, qowmkii Caad la odhan jiray, bal sheekadooda dib u raac, ma og tahay? Irama waa qabiilka Iram bay ahaayeen. Irama dalka Iram la yidhaah bay degganaayeen. Iram odaygay ka tafiirmeenna waa lagu sheegaa, meesha ay degganaayeenna Iram waa la odhan jiray baa la yidhaahdaa. Caadkan aan kaaga warramayaa waa ree Iram baan ka wada. Daati alcimaadi, kuwii tiirarka u saaxiibka ahaa, aad moodi jirta inay tiirar dhaadheer yihiin quwaddooda iyo dherarkooda. Allatii taasoo lam yukhlaq aan la uuminba miluhaa dib oo dambaysa, warshadda Ilaahay kuwaasoo kale ma soo saarinba. Sancada noocaasa iyaga dabadood lama abuurin. Filbilaadi, bilaadda aa ku nooshihiin, sancadaas iyadaa ugu horraysay uguna dembaysay. Bini'aadmi noocaasoo quwaddaa leh iyaga hortoodiyo dabadood lamaba abuurin. Waxaa in yar ku dhowaa oo in yar ka laalaaday qolada la yidhaahdo reer Hamuud oo Nebiyullaahi Saalax loo diroo kuwii hasha gowracaya. Allatii tii baan u jeedaa Iramta, ree Iramkan waxaan ka wadaa, haddaad si kale yani aan u idhaahdo, allatii waa tii lam yukhlaq aan la uumin miluhaa iyada oo kale filbilaadi, uunkaba lama keenin, dunidan iyo beledkaba iyagoo kale lama abuurin. Wa Hamuuda, warkii reer Hamuud ma haysaabaa Ilaahay yidhi. Nimanka reer Hamuud waxay degganaan jireen meesha la yidhaha Xijri. Waxay u dhaxaysaa maantoy dhacdaa gobolka Xijaas la yidhaahdo iyo gobolka Tabuuk la yidhaahdo, waa yacni waa aaggan Sacuudigu maanta uu u taliyo ayay iyana dhici jireen, halkaasay degganaayeen. Wa Hamuuda, alam tara miyaanad ka warhaynin kayfa facala siduu ku falay rabbuka Rabbuga wa Hamuuda reer Hamuud, aladiina kuwii baan u jeedaa jaabuu dilaacin jiray asakhra dhadhaabaha bilwaadi, webiyaal ka tallaabin jiray. Halkan maanta miinayaasha iyo jignayaasha aynu ku daallo, intay dhagaxa weyn ee dhadhaabtae dhagaxdixeedkaasaa u qabtaan bay dilaacin jireen, sida maraday dilaacin jireen iyo waraaqda. Oo markii ay cimrigoodu raagayna buurahaabay yidhahdeen aan guryo ka qodanno. Ilaa hadda buurihii ay degganaayeen iyo guryihii sidii bay taariikhda u yaalliin. Wa Hamuuda, reer Hamuud sidii lagu falay miyaanad ka warhaynin, aladiina kuwaasoo jaabuu dilaacin jiray asakhra dhadhaabaha iyo dhagxaanta waaweyn bilwaadi, dooxa ka samayn jiray. Wa Fircawna, Arkii Fircawn sidii Ilaahay u galay miyaanad xasuusanayn taariikhdiisa? Fircawnkii dil awtaadi, qotimada u saaxiibka ahaa. Laba macnoba waa la yidhaahdaayo, ciidan aad u tiro badan oo meeshay degaan intay taambuugya ka dhistaan qotimo fara badan ku taaga taambuugyada way ahaayeen, oo dowladdiisu dowlad aad u ciidan badan bay ahayd la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi ciidankiisa marka maxaanku raha, ciidankiisa asluubta marka loo eegana waxay ahaan jireen ciidan aad dadka u ciqaabo, afarta baabaco ayay qofka masaabiir kaga taagi jireen isagoo nool, oo sida maxaanku dhaha haraggaa dadka loo gebi, yani loo gegi jiray. Taana la yidhi. Wa Fircawna, ninkii Fircawna ilaahnimada sheegtay, Fircawnkii dil awtaadi, qodimada u saaxiibka ahaa, dadka uu ku dhidbo, kaamiyadinaan warkiisa hayn. Aladiina kuwii isu wada geeyo daqow qooqay filbilaadi, arlada qooqay, inna warkooda ma haysaan. Fa agharuu ee weliba badiyey fiiha arlada alfasaada, fasaadka iyo xumaanta arlada ku faafiyey, kuwaa warkooda ma haysaan. Hee, fasabba wuxuu ku dul shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbiga sawta cadaabin, cadaab kala noocnooca. Ereyga sawt asalkiisu waa shaabuugga, haddase waxaa looga jeedaa cadaab kala duduwan ayay galabsadeen. Inna rabbaka, si kale haddaba maanta kuwa nool baa lala hadlaya. Inna rabbaka, ruux yahow maanta nooli, kuwaa waad arkaysaa siday cidhibsadeene, idinku maanta tashada oo weliba ku xisaabtama oo ina rabbaka, Rabbigaa ruux yahow, labilmirsaadi, Ilaahay kamiin buu kuugu jiraa, Ilaahay cimil buu kuugu jiraa. Kamiin waxaa la yidhaha marka ciidanku ay duulimaad ku socdaan ee ciidanka kale cadowgiisii ay meel gabbooda u galaan oo iyagoon arkaynin mar keliya un la qabto. Cimilna waa af Soomaaliya, waxaa la yidhaahdaa libaaxyada marka la gamayo ee la ugaadhsanayo waxaa la sameeyaa god baa la qodaa, markaasaa godkaas loo seensaabaayo, afkiisana waxaa loo dhigaa bakhti. Meel yaroo dalooshood libaaxa ka arkaysa adigu isagoo aanu ku arkayna waad u samaysanaysaa, halkaasaad qoriga afkiisa ka soo jeedinaysaa. Marka uu neefkaa bakhtigaa ku yimaado baad wadnaha ka tooganaysaa, isagu kuma arko, adiguse waad arkaysaa. Kamiinna waa laydhaa, cimilna waa laydhaa. Inna rabbaka, Rabbigaa, labilmirsaadi, kamiin buu kuugu jira. Ilaahay kuma mooganee, waa ku arkaya, waa ku eeganaya. Haddaba dadku labay u kala baxeena dhegayso. Fa ama alinsaanu, dadku haddaba, idaa haddii, idaa ma, idaa iyo ma isku laqbeeyoo ha kala saarin oo maada saa'ide ka dhigo. Fa ama alinsaanu, dadku heedhe, idaa maa haddii ibtalaahu Rabbi uu jirrabo, ibtalaahu uu jirrabo insaanka rabbuhu rabbigii, oo jirrabaaddu ay kaga timaaddo, fa akramahu, Ilaahay uu karaameeyo, cilmi buu siiyey, caqli badan buu siiyey, muruq iyo xoog buu siiyey, maal badan buu siiyey, Ilaahay sidaasuu qofka maalan u karaameeyey, wanacamahu uu u nicmeeyo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, akramanii, aniga Ilaahay uu ii jecel yahay oo jacaylku ii qabuu adduunyada ii siiyey, waxaan hadhowna jacaylku ka guuri maaye, Ilaahay aakhirana jannu buu siinaya, waxaan doonay inaan sameeyo, waxaa i tusaya sida Ilaahay ii xanaanaynaya adduunyada. Markaasuu wuxuu doono fala. Wa amaa miyaa idaa mabtalaahu, haddii uu jirrabo addoommada, faqadara uu Ilaahay ku cidhiidhiyo calayhi ruuxa risqahu, haddii arsaaqda lagu koobo, caqliga lagu yareeyo, xoogga lagu yareeyo, oo uu waxoogaa in yar uu isbidaya inaan la xanaanaynaynin, fayaquulu wuxuu odhanayaa: Rabbii, Rabbigay, ahaanani, aniga Ilaahay wuu i yaraysto, wuu i ihaanaystay, anigu Ilaahay maceel baan kaga kaaji, anigu Ilaahay ma xaraan ka laayay, hadduu roob lacagiido intaan anigu soo roorayaan rubiko oolayn, ma rasuul allaan dilay, risiqa la iga rokeeyey. Ilaahay buu ashkato ugu bilaabaa iyo maxaanku dhaha dood. Waa haddii in yar hoos loo yaro dhigo. Markaa Ilaahay wuxuu leey: Kalla, ar sidaa moodeen ma ahan. War haddii lacagta iyo adduunka lagugu yareeyo nacayb ma tilmaanto, haddii laguu badiyana jacayl Ilaahay ma tilmaanto. Ilaahay wuxuu jecel yahay waa taqwada. Ilaahay wuxuu jecel yahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka Ilaahay wuxuu leey: Kalla, ar sidaa ha u dhigina, arrinku sidaa maaha, bal iska daaye. Halka xumaanta iyo ay idinka raacdaa, aanadu idinka raacdaa, waxa weeyaan Ilaahay idinku cadhooda. Laa tukrimuuna alyatiima, yatiim agoonta ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna, iskuma boorrisaan, Calaa dacaami lmiskiini, miskiinka in la dacaamo wax la siiyana, aar masaakiintu yaana inagu qadin dhexdeenna ma tidhaahdaan. Wa ta'kuluuna, waxaa caadadiinna inaa cuntaan, atturaasa, dhaxalka agoontaa cuntaan, aklan cunitaan, lamman daran. Agoontu markay dhimatana xoolahooda aad iyo aad baa u boobtaan. Wa tuxibbuuna, waxaa idinku dabeecaysan oo qalbiga idinka degood jeceshihiin, almaala, maalkiiyo adduunyadaa karaamaysaan, xubban jacayl, jamman aad iyo aad u weyn. Ninkii lacag leh ayuunbaa qadarisaan, cidda kale oo dhanna waa yasaysaan, oo halbeeggiinna iyo qiyaastiinnuba waa adduun bay noqotay. Bahashaas haa'ilkee maalinba nin la joogta taasaa qiimaysaan baa Ilaahay yidhi. Wa ta'kuluuna, waa cunaysaan. Halka la idinka raacaan idin tilmaamaynaa baa Ilaahay leeyahay. Halka godobtu idinkala socoto waxaa ka mid a wata'kuluuna aturaasa, dhaxalka agoontaa cuntaan, aklan cunitaan, laman daran. Wa tuxibbuuna almaala, maalkaa iska daba ridaan, xubban jamman, jacayl aad iyo aad u weyn. Kalla, idin anfici mayso. Waxaana idin anfacayn idaa dukat ilardu, marka dhulka la burburiyo, dekan dekan, burburin burburin. Wa jaa'a rabbuka, rabbigauna uu yimaado maalinta qiyaame, banka xisaabta markuu Ilaahay yimaado. Alla ilahay inaanay taasi idin wadayn, inaa agoonta karaamayn weydaan oo masaakiinta u naxariisan weydaan oo agoonta dhaxalkooda aa cuntaan, wax idin anfacaya maaha. Goorma? Marka Ilaahay idin xisaabin doono qiyaamaha, ee Ilaahay qiyaamaha si uu addoommadiisa u xisaabiyo oo Ilaahay isu tajaliyayo uu imanayo banka qiyaame, Ilaahay ku xisaabinaya addoomihiisa, maalintaa idin anfici maysa taas. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way iman doontaa, safan safan, malaa'igta oo safsaf u socota. Ilaahay isagu gaarkiisu u socda, si uu isagu yaqaano ku iman doonaa. Malaa'igtuna iyadoo safsaf ah, samada ugu horraysa waxaa ka soo degaya malaa'igta ku noolo, markaasay iskuweer inaga qaban doonaa. Safkaasi waa kow. Samada labaadna innagiiyo malaa'igtii koowaad bay iskuweer inaga qabanayaan. Toddoba iskuweer baa inagu wareegi doona marka banka qiyaamaha layna keeno. Wajii'a, waxaa la keeni doonaa, yowmaidin maalinta sidaasa, bijahannama, jahannamaa la soo kaxayn doonaa yowmaidin maalinta. Wajii'a yowmaidin bijahannama, wajii'a la keen, yowmaidin maalintaa waxaa la keenay, bijahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, oo 70,000 oo silsiladood ay ka laalaadaan, silsilad walba 70,000 oo malag ay xakamaha u hayaan oo ay jiidayaan oo ilaalinayaan, oo 70-kaa kun ee silsiladood ee 70-ka kun ee malag ay xajinayaan ay marba ka soo muruxsanayso. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiira. Markay mujrimiinta meel dheer ka halacsato ayay hiimhiimsanaysaa, markaasay aad u qamuumyoonaysaa oy leedahay mujrimiinta inaan maanta ka aarsadaan raba. Jahannamada laguu sheegaya naar keliya oo la shiday ma aha, waa makhluuq samac iyo basar bale, way hadashaa, waxbay aragtaa, waxbay urisaa. Idaa ra'athum min makaanin baciidin, haddaad naar yaroo la huriyey moodayso ma ahan, waa makhluuq waxna arkaya waxna maqlaya wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyay marka naarta jahannamo la keeno, yowmaidin maalintaa markay naartu goolaaftanto, yatadakaru linsaanu, markaasuu dadku dib u xisaabtami doonaa, wixii ay ka soo shaqaynayeen baa soo hormari doona. Wa annaa lahu dikraa, xisaabtanku markaa muxuu taraa? Wa annaa muxuu tarayaa lahum iyaga addikra, maanta oo cadaabkii goolaaftamayo, xasuusta iminka ay xasuusanayaan soo ma ahuun inay maxaanku dhaha ciil iyo urugo iyo urkutaallo un ay ku reebto. Yaquulu, wuxuu odhan doonaa ruuxu markuu jahannamo arko, yaa laytanii, hoogayge, qadamtu, miyaan soo hormarsado, lixayaatii, intaan noolaa, wax cadaabkan aan iskaga gudbo, alla tolla ayee maan soo hormarsada buu ku waalaloobi doonaa. Fa yowmaidin maalintaa iyada ah, laa yucadibu, ma cadaabi karo, cadaabahu, cadaabka Rabbi oo kale, axadun axad Ilaahay cadaabkiisa oo kale wax u cadaaba ma jiro. Maalintaa cadaabkeeda makhluuqaadkuma samayn karaan, oo bini aadmigu markay ku ciqaabayaan halka ugu dambaysa ay gaadhsiiyaan waa inay nafta kaa gooyaan, laakiin Ilaahay markuu ku ciqaabayo naftuba kaa bixi mayso. Wayaأtiihi almowtu min kulli makaan, asbaabtii dhimashada oo dhan oo lagugu ciqaabay haddana ma dhimanaysid. Sidaa darteed fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu, ma cadaabi karo, cadaabahu, cadaabka Rabbi oo kale, axadun axad odhan kara sida Ilaahay baan wax u cadaabaya ma jiro. Walaa yuuhiqu, ma figayn karo, Oo ma xidhxidhi karo wahaaqahu, siduu Ilaahay wax u figeeyo uma xidhxidhi karo axadun axadna. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu samaynayaa intuu silsilad 70 diraacan, 70 dhudhun oo naara inta lasoo qaado silsilad bira ayaa afka laga gelinaya ehlu naareedka, markaasaa duburta laga tuuraya. Marka duburta laga tuuro ayaa afarta adinba laysku dhuujinaya, gar adag baa looga dhigayaa silsiladda. Markaasaa labada gamcood inta iyaga gaar la isugu xidho ayaa haddana garhka hoostiisa lagu xidhayaa, markaasaa madaxa kor loo tiqraaraya. Silsiladiina hadda garo oo afka laga geliyo, dabada laga soo saaray. Ma bini aadmi markuu ku figaynayo intuu afka xadhigga kaa geliyo xagga dambe kaa soo saaro ood weli noolaanayso uu ku raaxaysanayo tahaaga miyaa jira? Maya, bini aadmigu sidaa waxuma figayn karaan. Walaa yuuhiqu, ma figayn karo, ma xidhxidhi karo wahaaqahu, Ilaahay siduu wax u xidhxidhi doono axadun axad u xidhxidhaa ma jiro. Yaa ayatuha nafsu, naf yahay almudma'inati xasilooni. Mu'minkiibaa marka sakaraatulmowtku ku yimaado ee malakulmowtku uu soo duldhigto ee ay is arkaan isagoo naftu ka bixin, malaa'igta wuu arki doonaa, ayaa halaasi loo garaacaya. Waxa la yaa ayatuha nafsu, naf yahay almudma'innatu xasilooni, irjicii, soo bax, soo noqo, ilaa rabbiki, Allahaaga xaggiisa u soo noqo, raadiyatan xaalaa tahay mid raalliya, mardiyatan lagana raalli yahay. Fadkhulii, ku soo biir, fii cibaadii, addoommahayga saalixiinta ah ku soo biir. Wadkhulii, soo gal, jannatii, jannadayda soo gal ayaa lagu odhan doonaa. Nafta oo markaa aad iyo aad u xiisoonaysa ayaa dabadeedna jasadka ka boodi doonta. Ilaahu kuwaa naga yeel. Waxaa la yidhahdaa alghaashiya, tii daboolaysa, waa aakhiro iyo qiyaamihii baa laga wadaa weli. Suuraddan Khaashiya makiyo, wa aayaatuhaa 27 aaya, aayaadkeeduna waa 27 aayadood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu ku bilaabay hal ataaka, aan ku xiisegeliye eh, inama ku soo gaadheen xadiisulghaashiya, sheekada iyo warka tii daboolaysay, midda maanka daboosha ee miyirka daboosha, warkeeda muu ku soo gaadhay? Waa aakhira, soo garanmaysa, sawrtii iyo qiyaamihii eh. Ina suurta miyirka iyo maanka daboosha war ma ka haysaan? Aan kuu warramo ee wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta miyir doorsoonka khaashicatun way dullaysan tahay, caamilatun way soo tabcatay, naasibatun wayna daallan tahay. Wax tacaboo geed dabadii ugu baaqday ma jiro. Naf intay daashay daashay oo adduunyadii ku soo rafaaday, aan tacab u ciil qabin, waan shaqayn waayey, ayaa halkan taagan. Waa kow. Marka haddana nafta saa u rafaadsan ee maanta nasasho u baahnayd, wax tacaboo u baaqday ma jiro, maanta inay nasatay ahayd dadaalkeedii badnaa ay bixisay. Intaasoo milyan buu adduunyada tabcay, intaasoo kun oo dollar buu adduunyada shaqeeyey, intaasoo boqol oo guri buu dhisay, intaa leyla nahaar wuu ordayo, xusulduub buu ku jiray. Caamilatun waa naf aad u dadaashay oo shaqaysay. Naasibatun allayle daal baa ka muuqda. Iyadii nasan lahayd haddana taslaa waxay geli doontaa naaran, naar bay gelaysaa, xaamiyatan aad iyo aad u kulul. Tusqaa waxaa sharaab looga dhigayaa min caynin il cadaabeed oo aaniyatin aad loo kululeeyey. Laysa lahum dacaamun, ehlu naareedku ma heli doonaan wax cunto ah, ilaa min dariicin, geedka dhunkaasha la yidhaah mooyaane. Laa yusminu, geedkaasi ma naaxiyo, oo cunto waxaa loo cunaa in lagu naaxo, isagoo ku naaxi maayaan. Walaa yugnii, mana anfici doono, min juucin, gaajo haysana ka korin maayo. Wujuuhun, taasi waa qolo. Wujuuhun wajiyaal maalinta dabooshay adduunyadu, wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta naacimatun way raaxaysanaysaa, way nicmaysanaysaa. Lisacyiha, dadaalkii ay soo samaysay adduunyadiina, raadiyatun aad bay ugu raalli tahay abaalmarintay ku heshay. Waa dadkii khayrka ka shaqayn jiray adduunyada. Sacyigaa ay raalli ku tahay abaalkiisu muxuu yahay? Fii jannatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, caaliyatin aad iyo aad u sha'ni sarreeya. Laa tasmacu, mana maqli doonto nafina, fiiha markay jannadaa tagto, laaqiyatan hadal maxaanku dhaha deelqaafa iyo hadal aan dan ahayn ma maqli doonaan, hadal dhataqla ah aakhiro markuu jannada galo dhegihiisu maqli maayaan wax la karaahaysto sawd ah. Fiiha jannada waxaa ku yaalla caynun Cayn iyo il baa ku taalla, jaariyatun qulqulaysa. Fiiha, jannada waxaa laga helaa dhexdeeda, sururun sariiro, marfuucatun aad loo sarraysiiyey oo maadooyinkay ka samaysan yihiin aad iyo aad qaali u yihiin. Wa akwaabun, jannada waxaa yaalla koobab, mawduucatun sidaa loo safay, koobabbaa sidaa u sarban oo u yaalla. Wa namaariqu, markaasaa barkimooyin baa haddana yaalla, masfuufatun la ysdhinac dhigay, qaaci baa sidaa loo dhigaya. Wa zaraabiyu, roogag baa yaalla, mabhuuhatun iyana la kala fidiyey. Oo adduunyadan raaxaba ma taallo marka aakhiro la eego. Waxaa yaalla sariiro sarreeya, waxaa yaalla koobab sidaa yani loo soo dhigay, waxaa yaalla namaariq iyo barkimooyin masfuufatun la isdhinac dhigay, sida guryaheenna qaaciga aynu u dhignoo kale. Wasaraabiyu, iyo waxaa yaalla roogag, mabhuuhatun iyana la kala fidiyey. Afalaa yanduruun, labadaa nololood baa ku sugaya, taa doonta adigu raac baa lagu leey. Marka afalaa yanduruuna, dadku keni adagaa. Afalaa yanduruuna, miyaanay u fiirsan, ila alibili, geela miyaanay eegin, kayfa sidii khuliqat loo uumay, wa ila asamaa'i, samada miyaanay kor u fiirin, kayfa sida ruficat loo dallacay, wa ila aljibaali, buuraha miyaanay u fiirsan, kayfa sida nusibat loo dhaabay, wa ila alardi, dhulka miyaanay eegin, kayfa sudixat sida loo ballaadhiyey. Fadakir, intaasoo waana ah hadday wax ku qaadan waayaan, fadakir, nebi allow adiguna waani. Innamaa in kale maahay, anta adigu mudakirun waaniyaa tahay, lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaytirin mid lagu salliday oo adigu qasbi maysidoo lagu odhan maayo hebel muxuu u gaaloobay, ma qasbayside adigu waanada gaadhsii. Ilaa laakine man tawallaa, ruuxii iskaga jeesta xaqa iyo waanada, wa kafara ee gaalooba, fayucadibuhu allaahu, ilaahay wuu cadaabi doonaa, alcadaaba alakbar, cadaab qara weyn ayuu ilaahay ku cadaabi doonaa. Inna ilaynaa, inna iyaabahum, soo noqoshadoodu, ilaynaa xagga yagay ahaatay. Waxba ha isciilkaambii nebi allow, annagay xagga yaga u soo noqon doonaan. Aliyaabu alrujuucu, waa soo noqoshada. Uma dabadeedna xisaabuhum, ina xisaabuhum xisaabtoodu, ina xisaabahum xisaabtoodu calaynaa korkayagay ahaatay. Annagaa xisaabta kaala wareegi doona nebi Maxamedow, adigu fariinta iyo digniinta gaadhsii. Suurat laclaa, suuraddana suurat laclaa baa la yidhaahdaa, ilaaha sarreeyaa loogu magac daray. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala, suuratu aclaa waa makiya, aayaadkeeduna waa 19 aaya. Sabbix, amar baa la ina siinayaa. Waxaad ku liibaani doontaa carabkaaga inaad barto ilaahay wardigiisa, allaha ku uumay ee ku khalqa ee ku khalqay. Had iyo jeer carabkaaga ku badi inaad u sabxaanalaysato. Sabbix, tasbiixso, isma rabbika, magaca allaha, allihii alaclaa sarreeyey, magaciisa mar walba carabkaagu haku yani ha ku wardiyo. Allahan sarreeye ee loo tasbiixsanayo muxuu ii qabtay? Maxaan ugu tasbiixsanayaa? Alladii allihii weeye khalaqa uumay khalqiga, fasawaa ee ebyey ee dhammaystiray. Waladii allaha weeye qadara jaangooyey abuurta makhluuqaadka, fahadaa shay walbana noloshiisu siday ku islaaxi lahayd ku hanuuniyey. Duqsigu siduu u nooliyey waa la baray, kaneecadu siday u nooshay waa la baray, maroodigu siduu u nooliyey waa la baray, insaanku siduu u nooliyey waa lagu hadeeyo waa la baray. Mid walba tacliin iyo siminaar gaaraa loo furay. Waladii allaha weeye qadara shay walba jaangooyey, fahadaa ee u tilmaamay siduu kusan yahay. Waladii allaha weeye akhraja soo saaray almarca, dooggan aad xoolaha aad quudisaan yaa soo saara? Ila markii doogga la waayo waa tii la caydhoobe laysku wada kacay. Dooggan yaa soo saara? Waa ilaahay. Fajacalahu ilaahay wuxuu ka yeelay dooggii markuu qoyanaa dabadeed ghuhaa'an dumaa axwaa oo madow. Dooggu markuu qallalo wuu isku dumaa, waanu madoobaadaa. Waa markuu bislaado ee uu nafaqada leeyahay, cadceeddaa bislaysa. Inta uu qoyan yahay hadday aad u cunaan xooluhu way ku balaloodaan. Waxay manfaco badan tahay markuu dooggu qallalo ayuu ka manfaco badan yahay markuu qoyan yahay. Fajacalahu ilaahay wuxuu ka yeelay dooggii ghuhaa'an dumaa axwaa oo madoobaaday. Waa la kariyey oo la bisleeyey, markaasaa xoolihii dooggii oo bisil ayaa la siiyey. Sanuqri'uka, nebigii allow heedhe, sanuqri'uka diinta waan kugu aqriyaynaa qur'aanka, falaa tansaa mana ilaabi doontid. Mar allaaliya marka uu Jibriil kuu aqriyo calayhi salaatu wasalaam, qalbigaaguu ku daabacmaya ilaa maa shaa allah, qadarka ilaahay maago mooyaane la nasakhayo.
Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ka warhayaa aljahra, dhawaaqa kor loo yidhi, iyo wamaa yakhfaa, wixii qarsoome hoos loo yidhi, intaba Ilaahay waa u siman yihiin. Wanuyasiruka, waxaannu kuu fududayn doonnaa, lilyusraa, ta fudud baannu kuu fududaynaynaayo khayrka jannada lagu gala ah. Fadakir, nebi Allow, waanada haddaynin, waani waase goorma? In nafacat, waa hadday wax tarayso, addikra, waanadu. Waanada aad waxwaaninaysa u miidaanday meel aanay midhaba ka soo saarayn oo muran iyo asraar iyo doodun looga jeedo, salaamun, iskaga tag markaa. Laakiin meesha aad isleedahay waanadu waxbay ka taraysaa, halkaa waanada ha kala daalin. Fadakir, waani nebi Allow, in nafacat, haddii ay tarayso oo ay anfacayso, adikraa, waanadu. Sayadakaru, waxaa waantoobi doona, man yakhsha, ruuxii Alla ka cabsi qalbigiisa ku abuurmo, isagaaba dar Alle u waantoobi doona. Wayatajannabu, waxaa ka fogaan doona, haa oo waanada ah, alashqaa, ruuxii ayaan darini waanada waa ka fogaan doonaa. Alladii mid baa waanada ka cararaya, yaslaa gelaya, annaara alkubraa, naarta weyn. Ninkii isu qorsheeyey inuu naar galo, waanadu anfici maysa, waa ka cararaya. Wayatajannabu, wuu ka dheeraana, wuu ka fogaanaya, haa oo waanada ah, alashqaa, ruuxii ayaan daran baa waanada ka cararaya. Alladii kii baan u jeedaa, yaslaa gelaya, annaara alkubraa, naarta weynka gelaya, halkaa qorshaystay, waanadu anfici mayso. Markuu naarta galo siduu noqon doonaa? Uma laa yamuutu, ma dhiman doono, fiihaa, naarta dhexdeeda, walaa yaxya, mana noolaanayo. Geeri iyo nolol dhexdeeduu noqon doonaa. Qad aflaxa, xaqiiqo waxaa inuu liibaanay, man tasakaa, ninkii isnadiifiya, wadakara sma rabbihi, magaca Allana xusa, fasallaa, ee tukada, kaasi wuu liibaanay. Bal iska daaya Aadamow, sidaa u badan tihiin haddaan idinka faalloodo, tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaa idinla door weyn alxayaata addunya, noloshan gaaban baa qiimaysan. Laakiin in aakhira idin sugayso oo ay camal u baahan tahay idiin sheegnaye, laakiin qalbigiinna waxaa ku beeran oo aad iyo aad idiin qaatay noloshan adduunyadaad aad iyo aad u qadarinaysaan. Bal iska daaye, tu'hiruuna, waxaad door bidaysaan, alxayaata addunya, nolol gaaban oon idin wadaynin ayaad door bidaysaan. Waalaakhira, haddaan idiin warramo, alaakhiratu ta dambaysaba, khayrun, ka sidata tan, wa abqaa, oo weliba ka raandhiis badan. Inna haada, arrinka sidaasaan idinku wacdiyey, la fi suxufi aluulaa, kutubtii horena wuu ku qoraa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaan u jeedaa suxuftii Nebi Ibraahim iyo suxuftii Nebi Muuseba. Wacdiga iyo waanada maanta la idiin warramay diintii horena way ku oolay. Suuratu Taariq, Taariq baa suuraddan la yidhaahdaa, waxaanay ka kooban tahay 17 aaya, waana maki weeyaan. Waxay ku bilaaban doonta dhaar bay ku bilaabmaysaa, waxaanay maxaanku idhaha dood adag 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 ay la geli doontaa jins alinsaan, nooca aynu nahay baa Ilaahay uu dood adag yacni la gelaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, waataariqi, iyo midka wax qaraaca. Taariq waxaa la yidhaha wixii wax qaraacaya. Almatraqa waa dubbaha. Haddase waxaa loo jeedaa taariq, waxaa loo jeedaa midka habeenkii guda, habeenkii guureeya. Taariq baa la yidhaha sababtoo ah ninka habeenkii gudayaa in badan buu lugaha dhulka la dhacayaayo, dhulka garaacaya. Marka wax alaaliya wixii habeenkii socda, ama dhulka ha garaaca ama samadaba ha maraya, taariq baa loo bixiyey. Maantana taariqa Ilaahay baa sharxaya wuxuu uga jeedo. Wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wataariqi, iyo ka habeenkii gudaan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma taariqu, kan gudayaa wuxuu yahay? Annajmu, waxaan u jeedaa xidiga, athaaqibu, daloolinaya mugdiga habeenka. Ilayskiisa awood badnideeda 5000 oo milyan oo kilomitir ayuu ilays ka soo dirayaa xidigu. Markaasuu malaayiin culays ahoo madow ayuu soo dhex mushaaxayaa, markaasuu soo daloolinayaa. Arladaynu joognu inoogu imanayaa iftiinkiisu, halkaasaynu ka arkaynaa xidigii. Waxaa laga yaabaa xidiga maanta aad arkaysa iftiinkiisu inuu 8 sano, 9 sano halka maanta uu kaaga muuqdo ka dhaqaaqayba, oo intee in la eg imise sannadood uu soo socday iftiinkan maanta ku soo gaadhaya. Awoodda ilayskiisuna uu yeeshay intaasoo kun oo milyan oo kilomitir inuu ka soo duso, quwadda intaa leeg ilayska bixinaysa. Daariqan gudaya waxaan u jeedaa annajmu athaaqibu, xidiga daloolinaya mugdiga habeenka soo dalooliya ayaan idinku dhaartay. Maxay daarantahay dhaartani? Dulucdeedu waa maxay? Waatana dhegayso. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi maba jirto, Naf jirtaa uumani ma jirto lamaa ay ilaa hadday nafi uuman tahayse calayhaa korkeeda xaafidun gaadh baa dul saaran. Naf uumani ma jirto lamaa ay ilaa hadday uuman tahayse calayhaa dusheeda xaafidun, malaa'ig baa kula socota ku ilaalinaysa. Maxay iga rabtaa malaa'igtu? Malaa'igtu waxay kaa rabtaa, waxbay kaa qoraysaa. Hadday haddaba gaadh ku daba taagan yahay, raacda ku daba joogto, maantaad caqli leedahay oo talana haysaa intaad ifka ku nooshihiin. Falyandur ilinsaan, war dadyow dib u eega, mima khuliqa, maadadda laga abuuray dadku dib ha u eegeen. Falyandur ilinsaanu, insaanku dib ha u fiiriyo, mima shayga khuliqa laga uumay. Armaxaad ka uuman tahay? Bal u fiirso. Khuliqa waxaa laga uumay, balaayo afka lagama dhowro eh, min maa'in daafiq, biyo yaroo soo boodbooda ayuu ka abuuran yahay. Yakhruju oo soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka iyo wataraa'ibi, kalxamaha inta u dhaxaysuu ka soo baxaa biyahaasi. Innahu allahan biyaha maadadda kaa abuuray itaalka daran leh ee marka waalidkii ku dhalay biyahaas markay macawista kaga dhacaan intuu ka mashiiqsado iska maydhay hambadii, intii adigu aad ka abuurantay intii ka soo hadhay waa la iska maydhay. Min maa'in mahiin, biyo aad iyo aad u qiimo liitaan kaa ahaysiiyey baa Ilaahay yidhi. Arbina aadmi kibirkan iyo qooqan halkuu kaaga yimi? Waxaad ka abuurantahay soo ma ogid? Maa'in daafiqin, biyo soo boodboodaad ka abuuran tahay, yakhruju oo ka soo baxaya min bayni sulbi wataraa'ibi, inta u dhaxaysa dhabarka iyo yacni tarquuqaha iyo kalxamaha. Laba jeer baa meel nijaasi ka soo baxda aad ka soo baxday, oo marka hore dakarka aabbahaayo uu ka kaajaad ka soo baxday, mar labaadkana farjiga hooyadaha ka kaadidaad ka soo baxday. Ar maxaad ku faantaa ayaad faanaad haysataa? Halkeed karaamo ku heshay haddaanad Ilaahay ku xidhnayn? Innahu alle calaa rajcihi, addoonka sidaa loo uumay inuu soo celiyana laqaadirun, la wallaahi wuu karaa. Marka uu kaa abuuray yani biyaha mahiinkaa inuu marlabaadku soo abuuray Ilaahay yani kuma adka. Yowma maalin baa la idin soo abuuri doonaa, tublaa la soo bandhigi doono asaraa'iru, wixii la qarsaday oo dhan, wixii lala dhuuntay oo dhan maalin la soo bandhigi doono ayay yaa Ilaahay idin abuuri doonaa, dib laydin soo celi doonaa. Famaa lahu ma haysto bini aadmigu min quwatin awoodu isku difaaco, walaa naasirin iyo cid u hiilisana maalintaa ma haysto. Quwad isagu uu ku ciilbaxana ma haysto, tol iyo qaraabo u hiiliyana maalintaa ma haysto. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay, daati rajci, dib idinku soo celcelisa roobka. Uumigu markuu dhulka ka baxo iyo baduhu ay uumiga kiciyaan ayaa Ilaahay baraf iyo tallaagad samada ah buu Ilaahay ku qaboojiyaa, daruur buu ka sameeyaa, dib buu inoogu soo celiyaa. Walardi dhulkan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, daati sadci, dildilaacda, oo marka roobku ku do'o haddii dhulku diri noqdo aanu dildilaacin caleentu ma soo bixi karteen. Mar allaaliya markuu roobku do'o ayuu dhulku intuu waxoogaa isyaro kor isyaro qaado ayuu dildilaaca si uu jaanis u siiyo caleenta jilicsan ee daciifka inay ka soo dhex bixi karto. Sadciguna waa dildilaaca marka. Walardi dhulkan ku dhaartay, daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ah. Innahu qur'aankani, dhaartani maxay daaran tahay? Innahu qur'aankan aad ishoraysaa la qowlun waa hadal, faslun xaqiyo baatilka kala saaraya. Wamaa huwa mana aha qur'aankan ku hor yaalla bilhasli, wax ciyaar iyo dheeldheel ma ku jiraan. Innahum gaalo yakiiduuna way shirqoolayaan diinta, kaydan shirqool bay wadaan, kaartay intaa dhigayaan gaaladu. Innahum iyagu yakiiduuna way kaartaynayaan gaaladu, kaydan kaarto ay diinta ku mijaxaabiyaan bay intaa ka shaqaynayaan. Wa akiidu haddaan Rabbi weyne ahayna waan u kaartaynayaa kaydan, anna kaartadoodaan wada. Famahil nebi Allow cagta u dhigoo u yara kaadi alkaafiriina gaalada, waxba geeridooda ha tiigsanin, Ilaahay baa u kaartaynaya. Amhilhum haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, amhilhum amba waan u kaadinayaa ruwaydan qadar yar oo aan badnayn, intay dunida joogaan baaba yar. Bal ninkii maalintii Nebi Aadam ka dambaysay cadaabka galay ee walaalkii dilay, imisaatan kun oo sannadood buu maanta cadaabkii ku jiraa, welina adduunkii ma dhammaanina.
Inta adduunyada lagu noolyay bayba gaaban eh. Famahil, u kaadiyo, cagta u dhig alkaafiriina, gaalada waxba ha kula degdegin. Amhilhum, anna waan u caga dhigan ama waan u kaadin, ruwaydan, qadar yaroon badnayn weeyaan intay nool yihiinba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.